Waxaa dib darajada, xuquuqda iyo awooddii uu lahaa dib loogu soo celiyey sarkaal sare oo ka tirsanaa Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya, Ibraahim Macalin Cabdilaahi, Gaashaanla Sare. Haddaba waa kuma Ibraahim? Maxaase kol hore Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, uu ugu qaaday xilka uu hayay, mushaharkii, xuquuqaadkii kale ee gunooyinka iyo darajadiiba ee uu banaanka u dhigay? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Maxaase ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaar ka tirsan mucaaradku ay ku cadaadiyeen in dib uu markaasi usoo magacaabo ama darajooyinkiisi, xuquuqaadkiisi ugu soo celiyo Gaashaanla Sare Ibraahim? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Wasaaradda Caafimaadka iyo Maaliyadda ganafka ayay iskula jiraan. Warar ayaa kasoo baxay oo ku saabsan wixii ka dhacay airboorka Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde. Iyana barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dib markaasi u laalay, meeshan uu kaga saaray wareegto kal hore kasoo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee teramkii hore, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kaasi uu ahaa in darajadii iyo xuquuqaadkii uu lahaa meesha laga saaro Gaashaanla Sare Ibraahim Macalin Cabdilaahi. Ibraahim ayaa waxa uu markaasi ahaa mid xilligaasi awood ballaaran lahaa xilligii Farmaajo, sidoo kalena Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya awood ballaaran ku lahaa. Ibraahim oo xilligaasi loo diray shaqo Villa Soomaaliya ay qorshaheeda ama awooddeeda ay lahayd fulinta qorshahaasi oo loo soo wakiishay ayuu Ibraahim qaban waayey, taasi oo keentay in xilligaasi laga xayoobiyo darajadii, awooddii iyo xuquuqaadkii uu markaasi nabad sugidda Soomaaliya uu ku lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu wareegto uu soo saaray uu dib ugu soo celiyey dhammaan darajooyinkii iyo xuquuqaadkii ciidan ee uu lahaa Hay-adda Sirdoonka ee Soomaaliya inuu ku lahaa Ibraahim Macalin Cabdilaahi. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo celiyey darajooyinkii iyo xuquuqaadkii Ibraahim Macalin Cabdilaahi oo gaashaanla sare oo nabad sugidda Soomaaliya ah, taasoo markaasi ku saleysan xeer madaxweyne si waafaqsan qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku saleeyey xeerkan madaxweyne sharciga dhismaha Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee xeer lambar 3 iyo qodobkiisa waa xeer lambar 3 soona baxay sanadii 2023-kii. Codsi uu soo gudbiyey Gaashaanle Sare Ibraahim Macalin Cabdilaahi iyo muhiimadda ay leedahay in dib loo soo celiyo xuquuqdiisa iyo darajooyinkii ciise ciidan si waafaqsan dastuurka iyo sharciga dalka ayaa lagu yidhi bayaankaasi ka soo baxay Villa Soomaaliya, guriga looga arrimiyo Soomaaliya. Tallaabadan dib loogu soo celiyey xuquuqdiisa Ibraahim iyo darajooyinkiisa ciidan ayaa waxay markaasi timid kadib markii uu gaashaanlahan codsi u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, sidii ku caddeed bayaanka madaxweynaha. Ugu dambeyntii, Gaashaanle Sare Ibraahim Macalin ayaa horey waxaa darajadiisa, xuquuqdiisa ciidan uga qaaday, daawade, dowladdii hore uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. In darajada laga xayuubiyo, xuquuqaadkii ciidan ee hay-adda nabad sugidda uu ku lahaana loo diido ayaa imaaday ka gadaal markii Muqdisho uu ka dhacayay shir baaxad leh oo ahaa shirkii ay qabsanaysay beesha Mudulood, oo xilligaasi uu goobjoog uu ahaa isla madaxweynaha hadda xafiiska jooga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo beeshaasi ah. Sida la xasuustana, shirkaasi waxaa hadallo lagu difaacaya madaxweyne Farmaajo ka jeediyey Ambasador Salaad Cali Jeelle oo isagu markaasi aada u taabacsanaa xilligaasi Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirkaas ayaa sargaalkan loo diray in uu baajiyo, hakiyo, sidoo kalena uu gebi ahaanba meesha ka saaro in shirkaasi uu dhaco. Sida qorshaha ama xogaha ay tibaaxayaan, sargaalkan ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligaasi Farmaajo uu ka arriminayay waxay ku siisay wax kasta oo tashkiilaada u baahnaa, sida qarashaad, ciidan ku filan iyo sidoo kale awoodo dheeraad ah. Laakiin waxaa la sheegay in sargaalkan uu gebi ahaanba go-aamadii Villa Soomaaliya iyo xubnihii kale ee awoodda ballaaran lahaa, sida taliyihii sirdoonka ee xilligaasi, waa uu meel maray, mana uusan sameynin amaradii markaasi lasoo faray, isagoo ogolaaday in shirkaasi uu si nabdoon uu ku dhaco, Beesha Muduloodna ay markaasi qabsato. Tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyey waa la hakiyey darajooyinkiisii iyo xuquuqaadkiisii oo waa la finishay ama waa loo diiday. Sarkaalkan ayaa tan iyo wixii xilligaasi uu ahaa mid bannaan joog ka ah qorshayaasha iyo talooyinka hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, isagoo aan wax xuquuqaad ah iyo markaasi aan awoodo aan ku dhex lahayn hay-adda dhexdeeda. Waxaa la sheegay in muddo ay markaasi soo jiitamaysay in dib loo soo celiyo sarkaalkan inuu xukunka dib ugu soo laabto. Waxaa si weyn arrintaasi kaga shaqeynayay, sida la sheegay, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, walow xogo ay tibaaxayaan in Sheekh Shariif uu aada ugu riixay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u soo celinta sarkaalkan oo ay beel ahaan ay isxigaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibanayay dib u soo celinta sarkaalkan, halka kuwo badan ay qabeen in dib u soo celintiisu ay dahday oo uu mudnaa oo ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu kasoo dahay muddada sanooyinka ah. In dib loo soo celiyo sarkaalkan darajada ama awooddaasi ballaaran leh xuquuqaadkiisa ciidan ayaa waxay sidoo kale ubafur ama bilow u tahay ayay leeyihiin, sidoo kalena dhiirigelin u tahay xubnaha arrimaha siyaasadeed xuquuqaadkooda, darajooyinkooda ee ciidan ku waaya in ay markaasi isbedelada siyaasadeed ama xukunka ee dhaca iyana ay markaasi waddo u tahay in dib loo soo celinayo xubnaha iyagoo arrimaha siyaasadeed ee taliska markaasi jooga diida, sida ay markaasi dadka arrimaha siyaasadda baraha bulshada ku faaqida ay aada markaasi u lafagurayaan. Sidoo kale xoga soo baxay ayaa tibaaxaya in dib u soo celinta sargaalkan ay daaran tahay in loo wado xil muhiim ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi siinayso xagga markaasi hadalhaynta xooggan ee barta bulshada markaasi ka taagan sida ay u qaadaa dhigayaan, isagoo markaasi loo qiimeynayo awooddiisa iyo aqoontiisa ciidan, taasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya dooneyso inay kaga faa'iidaysato. Wararka dhowrkii saacadood eenu soo tagnay barta bulshada tan iyo markii wareegtada Villa Soomaaliya kasoo baxday lagu qaadaa dhigay ayaa sheegayay in xilka taliska nabad sugidda ee gobolka Banaadir ay macquul ay tahay in loo dhiibo ama laga dhigo, sida dadku ay aragtiyadooda ay ku cabirayaan macquul ahaanshiyaha arrimahaasi. Waayahay, waxaanu eegi doonaa markan isdiidooyin ayaa ka dhex jira wasaaradaha Soomaaliya, gaar ahaan tan maaliyadda iyo sidoo kale wasaaraddaasi caafimaadka. Marka loo eego buugga yellow book la yidhaahdo ama buugga jaallaha ah ay markaasi waaxda talaalka, waa waaxda caafimaadka ee garoonka dadka ka duulaya ee musaafiriinta ah lacago looga qaadayay, lacagahaasi oo ahaa lacago cadadooda aada u badan tahay, sida $45 ilaa iyo $30 lacago markaasi u dhexeeya. Buuq xoogan iyo hakad garoonka ku imaaday ayaa sababtay arrintaasi in ay gaarto madaxda ugu sareysa sida xukuumadda, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, maadaama arrimaha is haystaa dadka shacabka ah wasaaradihiisu ay markaasi ay ku godneed faro. Amar ka soo baxay xukuumadda ayaa lagu joojiyey kuwaasi oo lasoo faray wasaaradihii shaqada ay ku lahayd sida caafimaadka. Haddaba wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa kol sii horeysay joojiyey xakiyena arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqaasi. War ayuu soo saaray wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku dhawaaqay in khidmadaha la xiriira buugga caafimaadka ee rakaabka ka baxaya iyo kuwa soo gelaya dalka ay yihiin waxba kama jiraan, iyadoo xiganaysa sharciga maamulka dakhliga ee 2019-kii iyo qaraarka golaha wasiirada ee maamulka khasnadaha mideysan. Waxay fartay in dhammaan hay-adaha ay quseyso ay si deg deg ah loo joojiyo ururinta khidmadaha noocaasi ah, sida markaasi lagu sheegay warka ka soo baxay bayaanka wareegtada wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Haddaba waxaa la yidhi, waxaa war soo saaray sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya oo iyana sheegtay in ay farayso shaqaalaheeda caafimaadka ee garoonka inay hakiyaan lacagaha iyo hoosha buuggaasi talaalka ah, sida war goor dhow ka soo baxay wasiirkaasi caafimaadka ee Soomaaliya uu markaasi farayay. Waxay markaasi sheegeen in lacagahaasi, maadaama hadda dadku aysan aqoon fiican u lahayn arrimaha talaalku, ay u baahan tahay in dadku aada looga turxan bixiyo, sidoo kalena loo faro muhiimadda uu markaasi talaalkaasi uu leeyahay dadka markaasi musaafurka ah. Wasiirku waxa uu markaasi faray xubnihiisa shaqaalaha ee garoonku in gebi ahaanba la raaco amarada dowladda ka imaanaya oo la joojiyey gebi ahaanba khidmadaha iyo talaalka hoshiisaba.
Arrintan ayaa waxay markaasi u muuqataa in maaliyadda, wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasaaraddaasi caafimaadku aysan iska warqabin ama aysan isla ogeen arrimaha la xiriira dhaqaalaha laga sameynayay ama qorshuu ahaba in laga sameeyo talaalka dadka duulaya ama kuwa imaanaya. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Fadlan daawade, la garey, share garey, qeyb toosan aragtidaada waxay kula tahay noogu cabir daawade.